أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii alkhaamisu ee shanaad kaa-inuu wuxuu ahaaday fii kayfiyati salaati, salaada qaabkeeda, ay fii bayaani maahiyatihaa, salaada xaqiiqadeeda caddaynteeda, iyo wa tatarakabu minhu, waxa salaadu iska korsan tahay oo min ficlin ficil ah iyo wa qowlin hadal, fardin waajib ah iyo wa sunnatin sunno. Wa fiihi fasalka dhexdiisana, wa fiihi baabka dhexdiisana faslaani laba fasal baa ah. Alfaslu fasalka alawalu ee hore kaa-inuu wuxuu ahaaday fii arkaani salaati, salaada tiirarkeeda, arkaanu salaah, 13kii rukni oo niyada iyo istaagga iyo takbiiratulixraamka iyo faatixadii, rukuucdii, ictidaalka iyo sujuudda iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya iyo atixiyaadka fadhiga dambe iyo atixiyaadkiisa iyo salliga nabiga lagu sallinayo sala allahu calayhi wasalam fadhiga ugu dambeeya iyo salaamta iyo tartiibta, 13kaas rukni ayaa fasalka hore ka hadlaya. Waxaa ugu soo horeeya rukniga la yidhaahdo anniya. Can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inama alacmaalu acmaashu binniyaati, tasixu waxay ku ansaxaysaa binniyaati, niyooyinka. Wa inamaa likulli imri'in, qof walbana waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyeysto. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa camal walbaba inuu niyo u baahan yahay, haddana tacyiinu niyow tilmaamayaa. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbaana wuxuu niyeysto uu leeyahay. Yacnii qofka musalliga waxaa waajib ku ah inuu niyeysto wuxuu doonayo inuu tukado. Dad lambarka saddexaad qabatid, walwaajibu cala almusalli, qofka tukanaya kan ku waajibkaahi, an yanwiya inuu niyeysto weeye, maa yuriidu wuxuu doonayo, salaatahu tukashadiisa. Watalafudu inuu ku dhawaaqo biniyati, niyaduna owlaa iyadaa sii wanaagsan, si carabka iyo qalbigu ay isu caawiyaan. Ka qowlihi, dhawaqu qowlkiisoo kale wey, yusalli duhra uu yidhaahdo fardan mustaqbilan lilaahi tacaala, allahu akbar. Waayahay, marka manwiga waa muhim tacyiinkiisu. Imaamu Nawawi wuxuu yidhaahdaa xadiidkan qaybta hore waxaa laga faa'iidaysanayaa sixatul acmaali binniyaat, camalku inuusan niyo la-aan asaxayn. Jumlada dambena waxaa laga faa'iidaysanayaa tacyiinu lmanwi, shayga la niyeysanayo in la cayino. Salaadaad matal aad niyeysatay, salaaduhu waa badan yihiin, midda ay tahay ma farada? Hadday farad noqoto shantii salaadood waa mide, tacyiina la yidhaahdaa. Tacyiinkaasaa laga qaadanayaa buu leeyahay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaama warisay, ilaa Abaa Daawuud maahane. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam dakhala wuxuu soo galay almasjida, masjidka, waa masjidkii Madiina. Fa dakhala rajulu, ninbaa soo galay isaguna, Khallaad ibnu Raafica la yidhaha ninkaas. Laba ragcou tukaday sida xadiidka riwaayada Nasaa'iga ku soo aroortay. Fa sallaa, ninkaasi waa tukaday, nabigoo u jeedou tukaday. Uma markuu tukaday kadibna jaa'a, nabigu u yimid, fa sallama wuxuu salaamay ninkii cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Faradda, markaasuu radiyey annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama calayhi, ninkii korkiisu wuxuu soo radiyey assalaama, salaamta. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi markuu salaamtii ka radiyey kadib: irjic, laabo. Nabigaa ku yidhi: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka adugu lam tusalli, ma aadan tukan, salaadaadii soo celi, salaad saxiixa ma aadan tukani. Marka waxaa la yidhaahdaa xadiidkan waxaa loo yaqaanaa xadiidu musii'i salaatihi, salaadiisii qofkii aan hagaajin nabigoo u jeeda oo nabiguna uu kala hadlay weeye arrintaas. Wuxuu ka tegey baa la yidhaahdaa qirada ma sixin, rukuucdana ma sixin, sujuuddana ma sixin, dumaaniinadiina lama imaan.
Ku xasilidii xubnihii rukniyaasha lagu xasili jiray. Marka guud ahaan yaa waxyaabahaasoo dhan aysan u hagaagsanayn. Markaasuu nabigu wuxuu ka cabiray qofkaas inuusan tukan, fa innaka lam tusallim. Fa sallaa, ninkii waa tukaday, mar labaad ayuu soo tukaday, laakiin sidii hore kale u tukadaye ma wanaajin. Ku-celinta dambaa laga garanayaa. Uma jaa'a, wuxuu u yimid haddana nabiga, fasallama, waa salaamay, cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka adugu lam tusallim, aada tukane. Alaatan, saddex jeer ayuu sidaas ugu celiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi markii ugu dambaysay ninkiibaa leh: waladii, allihii, bacahaka, kugu soo bixiya, bilxaqi, xaqan ku dhaartee, maa uxsinu, inaanan wanaaji karin, hayrahu, hayra maa facaltu, wixii aan sameeyey waxaan ahayn ma hagaaji karo, oqontaydu intaasay la ekeen. Riwaayo kalena waxay ahayd, wuxuu yidhi: anugu insaanaan ahay, marna sawaabkan waafaqaa, marna waa gafaa, ee itoosi rasuulka Ilaahayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: facallimnii, ibar. Riwaayadan oqoynteedu intaasaad arkaysay la eg tahaye, ibar waxaa iga dhiman. Faqaala, markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa waqtigii qumta aad u istaagtid ila salaati, salaada, fakabir, kibaaro. Waa takbiiratulixraamkii, allahu akbar. Waxaa laga qaatay xadiidkaas takbiiratulixraamku inay tahay ruknun fii kulli salaa, salaad kasta inay rukni u tahay. Maxaa yeelay ila salaati yuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma kala qaadin waajib iyo sunno midna. Uma markaas ka gadaal iqra' aqri, maa tayasara, wixii fududaada, macaka, micigaaga, oo min alqur'aani, faatixada ah. Jumhuurulculamaa sidaasay qabaan, maa tayasara min alqur'aani inay faatixada tahay. Axaadiis ku soo aroortana waa jirtaaho, uma qara' biummi lqur'aani wamaa shi'ta, faatixada iyo wixii kaloo aad rabtidood ku daraysid aqri. Hadda riwaayadaasna waa loo cuskanayaa oo Imaam Axmed iyo Ibn Xibbaan iyo ay warinayaan. Aimada islaamka qaarkooda waxay leeyihiin, sida Imaam Abi Xaniifa iyo atbaacdiisa, faqra' maa tayasara macaka min alqur'aani, maadaama nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kan waajibkaahi ma ahan faatixadee, waa uun qur-aanka qayb ka mid ah, sidaasay leeyihiin. Laakiin jumhuurulculamaa iyagoo axaadiistaas kala daliishanaya, salafan wa khalafan, culummo hore iyo culummo dambaba, waxay leeyihiin uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aani min alfaatixati wey, oo faatixadiya waxaa lagu idlaaqay bismi alqur'aan, qur-aanka magaciisa loogu idlaaqay, sida meelo kaleba looga cabiro sidaas. Waayahay. Uma qra' aqri, maa tayasara, wixii fududaada, macaka, micigaaga, oo min alqur'aani, faatixa ah, sida jumhuurtu ku fasireen. Uma arkac, markaas kadib rukuuc, markaad faatixadii soo akhrisid, xataa intii rukuucsanaa tadma'ina aad ka xasishid, raakican xaalaataa mid rukuucsan, oo dumaaniinada ha ka tegin, waa rugni dumaaniino leh rukuucdu. Uma arfac, markaas madaxaaga kor uga soo qaad rukuucdii, xataa tactadila, ilaa aad ka sinantid, qaa'iman xaalataa mid taagan, waa ictidaalkii. Uma sjud, markaas kadib haddana sujuud, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid, saajidan xaalataa mid sujuudsan. Uma arfac, madaxaaga kor uga soo qaad sujuudda, xataa tadma'ina, oo fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey soo fadhiiso, xataa intii tadma'ina aad ka xasishid, saajidan jaalisan xaalataa mid fadhiya. Uma sjud, haddana sujuud, sujuuddii labaad, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasishid, saajidan xaalataa mid sujuudsan. Halkaas hal ragca ku dhammaatay. Uma markaas ka gadaale ifcal, ku samey, daalika kaas, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda, kullihaa, dhammaanteed. Ragco walba oo salaada ka mid a, farad iyo sunno farqi ma kala lahan, u sameey. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa arkaanu salaa, arkaanu salaa oo mujmala ayuu tilmaamayaa. Marka qaarna waa maaragtay si sariixa ay ugu jiraan, qaarka kalena waa la mido. Waxaa lagu fasiraa inuu ninkan nabigu u tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam qaabka tukashada, waxyaabihii ka khaldanay intaa nabigu tilmaamay inay yihiin, oo rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo kuwaas inay ahaayeen.
Ee arkaantoo dhani waa isku xugum. Rawaahu xadiidka waxa wariyay alkhamsatu, wazaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey oo uu la ziyaado yahay: fa idaa facalta, haddaad samaysid, haadaa midkan oo sidaas aan kuu tilmaamay aad u tukatid, faqad xaqiiqanimay tamad dhammaystirantay salaatuka salaadaadu. Waman ladiikii intaqasta aad ka dhintid min haadaa kan xaggiisa shay-an shay aad ka dhintid, fa inama intaqastahu waxaad ka dhintay buu yidhi min salaatika salaadaada. Markii sidaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yay saxaabadu waxay yidhaahdeen warkaanu warkii horeu ka fudud yahay. Markii nabigu ku yidhi ninkii tukaday oo salaadiisii ansaxin, fa innaka lam tusalli, waxay u qaateen saxaabadu qofkii wax ka khaldamaanba salaadiisii oo dhan inay eber tahay. Marka laakiin hadda riwaayadan dambe nuqsaanaa lagu tilmaamay salaadii maahane, qofaan tukanin lagama soo qaadin. Marka labada erey waa kala fudud yihiinay yidhaahdeen oo ereyga hogaa adkaa, salli fa innaka lam tusalli, maba aada tukan, iyo wixii aad tukatay waxbaa kaa dhiman, waa kala fudud yihiin. Can Cubaadata bni Saamit, Cubaadata bnu Saamit xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: laa salaata, salaad saxiixahi uma sugna liman qof, qofkaasoo lam yaqra' aan akhrin bifaatixati lkitaabi, faatixatu lkitaab. Marka faatixadu ruknun min arkaani salaati inay tahay yaa xadiidku saldhig u yahay. Rawaahu waxaa wariyay xadiidka alkhams. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada salaatan salaad, salaadaasoo lam yaqra' uusan ku akhrin fiiha salaada dhexdeeda biummi lqur'aani faatixada, ilaa dhowr iyo toban magac ayay leedahay, umulqur'aan iyo umulkitaab iyo sabculmathaani iyo shaafiye iyo kaafiye iyo faatixa iyo faatixatu kulli kitaabin iyo dhammaan waa magacyo ay faatixadu leedahay. Man sallaa qofkii tukada salaatan salaad, salaadaasoo lam yaqra' uusan ku akhrin fiiha salaada dhexdeeda biummi lqur'aani faatixada, fa hiya salaada noocaasihi khidaajun mid dhiman wey, waa naaqisa oo faasidaahoo aan asaxaynin wey. Alaaan saddex jeeruu nabigu ku celiyey, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun, fahiya, saddex jeeruu yidhi. Hayru tamaamin, mid dhammaystiranna kayrkeed weeye. Khidaajka macnihiisii wey, waa naaqis khidaajku. Faqiila waxaa lagu yidhi liabi Hurayra, xadiidka wariyey baa wuxuu ku yidhi Abu Hurayra: ina anagu nakuunu waxaan ahanaa waraa'a imaami, imaamka gadaashiisa, oo maran ma'muumnahaye, ma ka tegaynaa faatixada annagoo ku kaaftoomayna qirada imaamka? Faqaala markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi: iqra' aqri bihaa umulqur'aankii waa faatixadee fii nafsika, nafsadaada u akhriso. Fa innii anugu samictu waxaan maqlay rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyaha rasuulku: qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu waxaan u qaybiyey asalaata faatixadii. Salaadan waxaa loola jeedaa faatixada, maxaa yeelay rukni arkaanta salaada ka mida weeye faatixadu. Marka min baabi tasmiyati lkulli bismi ljus iyaa la yidhaahdaa, qayb ka mid ah magaciisiyaa kulligii oo dhan la siiyey. Qasamtu waxaan u qaybiyey buu yidhi ilaahay asalaata, qiraadii faatixada, faatixadii waxaan u qaybiyey beynii aniga iyo beyna cabdii addoonkayga dhexdeenna nisfayni, kala bar, laba nis, nisna anaa leh, nisna asagaa leh. Walicabdii addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala wuxuu weydiisto. Taasina waa dheeraad oo waxaad ilaahay weydiisataa ilaahay ku siinayaa. Waatana sida ilaahay u qaybiyey. Faidaa qaala alcabdu, addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bisinkiiuu soo akhriyey, faatixadii wadaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina markuu yidhaahdo addoonku, qaala allahu ilaahay wuxuu yidhahda tacaala sarreeye: xamidanii waa igu xamdiyey cabdii addoonkaygu. Waidaa qaala markuu yidhaahdo addoonka tukanayahay alraxmaani araxiim, qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhaahdaa ahnaa wuxuu ammaanay calaya dushayda cabdii addoonkaygu. Waidaa qaala markuu yidhaahdo addoonkii tukanayay maaliki yowmi ddiin, qaala wuxuu ilaahay yidhaahdaa majadanii waa i weyneeyey cabdii addoonkaygu, cadamanii.
Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi maratan marna, fawada, wuxuu usoo bandhigay umuurtiisa, ilaya, aniga intii ka ah, cabdii, addoonkaygu. Fa idaa qaala, markuu yidhaahdo addoonkii tukanayo faatixada akhrinayay, iyaaka, adiga unbaan, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga unbaan, nastaciinu, kaa karsiin dalbaynaa, calaa umuuri diini wadunya. Qaala, wuxuu Ilaahay yidhaahdaa, haadaa kani, ducadaani, haadaa midkaani, beynii, aniga iyo wa bayna cabdii, addoonkayga dhexdeenna wey. Faluulaa lilaah wahiya takhsiisuhu bilcibaada, iyaaka nacbud, wathaaniyatu lilcabdi wahiya alisticaana, in Ilaahay inuu karsiiyo umuurtiisa diinan wa dunyan wa ukhran, waa maaragtay addoonkii laftiisii wuxuu leeyahay weeye. Tan horena waa haddee sifo Ilaahay leeyahay in camalka Ilaahay loo gaar yeelo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu markuu yidhaahdo, qaala, Ilaahay wuxuu yidhahdaa, haada kani beynii wa bayna cabdii, aniga addoonkayga dhexdeenna wey. Walicabdii, addoonkaygana waxaa u sugnaaday, maa sa'ala, wax weydiisto. Fa idaa qaala, markuu yidhaahdo addoonka tukanayahay, ihdina asiraada almustaqiim, ihdina, allow nagu hanuuni, asiraada, jidkii, almustaqiima, ee toosnaa, siraada aladiina, kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta, aad u nicmaysay, calayhim, korkooda, hayri almaqduubi calayhim, dushooda kuwii loo carooday sida yuhuud oo kale kayrkood ah, waladaalliin wagayri adaalliin, kuwii baadiyaysnaay sida nasaaradoo kalena kayrkooda, dadkaas wanaagsan wadadooda allow nagu hanuuni markuu yidhaahdo oo faatixada qaybtaa dambe u akhriyo, qaala, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, haadaa ducadaani licabdii, addoonkaygii u sugnaatay, walicabdii, addoonkayguna wuxuu leeyahay, maa sa'ala, wuxuu weydiistay, Ilaahay baa ka aqbalaya. Marka faatixada sidaas u qaybsan oo maaragtay xikmadaas xambaarsan nabigan ka maqlayaysa ku dhaafina hoos u akhrisuu ku yidhi Abu Hureyra ninkii su-aasha weydiiyey. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa faatixada imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridka, in alle intii salaada tukanay oo dhan in laga rabo ragco kasta. Macnuhu waa sidaas. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay, alkhamsatu, shantii imaama warisay, ila Albukhaariya, Bukhaari maahane. Can Cubaadata bni Saamit, Cubaadata bnu Saamit xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Cubaada, kunnaa, waxaan ahayn, khalfa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii salaati alfajri, salaada subxiga dhexdeeda ayaa nabiga gadaashiisa ahaynuu yidhi. Faqara'a, markaasuu akhriyay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qiradii uu akhriyey. Fahaqulat, markaasay ku cuslaatay, calayhi, nabiga dushiisa, alqiraa'atu, qiradii baa ku cuslaatay oo dhibtay, waa jaharkii oo qirada la jahrayey. Falamaa faraqa, markuu salaadii ka baxay, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, lacallakum, waxaad mudantihiin, taqra'uuna, inaad akhrinayseen, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa. Qulnaa, markaasaan waxaan nidhi, nacam, haa, nafcalu, waan falaynay, haadaa midkan, yaa rasuula Allah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, laa tafcaluu, ha samaynina, ilaa bifaatixati lkitaab. Mar haddaad ma'muum tihiin faatixada unbaad akhrinaysaa. Fa innahu shaniya laa salaata, salaadi uma sugnaa, liman qof lam yaqra' aan akhrin, biha, faatixadii. Marka xadiidkan iyo maaragtay labadii xadiidu ka horeysay saddexdooduba waxay ku cad yihiin wujuubu alfaatixati calaa kulli musallin walow ma'muuman, qof kasta in laga rabo faatixada, ma'muumba ha ahaado. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay asxaabu sunan. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, insarafa, wuxuu ka soo gadoomay, min salaatin, salaad, salaadaasoo jahara, uu kor u qaaday, fiihaa, salaadii dhexdeeda, bilqiraa'ati, akhriskii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, hal qara'a, ma akhriyay, macii, macigayga, axadun axad, axadkaasoo minkum, adinka in ka mid ah, aanifan, mar dhow? Faqaala rajulun, markaasuu nin wuxuu yidhi, nacam ha yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, innii anigu aquulu, waxaan leeyahay buu yidhi, fii nafsii weeye, maa lii, maa maxay baa lii aniga ii sugnaaday, unaasacu, xaal laygula doodayo oo layga jiidanayo, alqur'aana, qur'aanka, yacni ujaadibu wa yujaadibunii wey.
Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka wariyey, waa Abu Hurayre, fantaha annaasu, dadkiiba waxay ka hareen, can ilqiraa'ati, qiradii xaggeeda, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisana ay akhrinayeen, sala allahu calayhi wasalam, fiima ladii kii dhexdiisa lagu akhriyo jahara oo nabigu la jahray qiradii fiiha isaga dhexdiisa oo min asalawaati salaada yay ka hareen dadkii, yacni faatixadii jahriye, salaada jahriyada yay faatixadii iska daayeen. Sidaasaa aimada qaar ku fasirayaan, qaarna waxay leeyihiin waxay iska daayeen waxa weeye waa qiradii faatixada ka soo hartay. Waayahay, rawaahu asxaabu sunan. Qolada aaminsan inaan faatixadu aysan waajib ahayn salaada dhexdeeda ayaa xadiidkan maaragtay daliishanaya. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, yaquulu, wuxuu leeyahay Jaabir: man qofkii sallaa tukada ragcatan, ragcuu tukaday, ragcadaasoo lam yaqra' uusan ku aqrin fiihaa ragcada dhexdeeda biummi lqur'aani faatixada, falam yusalli, ma tukan qofkaas, ilaa an yakuuna, inuu ahaado maahan qofkaasi, waraa'a alimaami, imaamka gadaashiisa, imaamka gadaashiisa inuu yahay maahane ma uusan maaragtay tukanin buu yidhi hadduusan faatixa ku akhrin. Xadiidkan waa xadiid mawquuf ah, xadiid marfuuc oo nabiga loo kor yeelay maaha, waa Jaabir warkiisii weeye, waa Jaabir warkiisa. Jaabirna ayamada markaas qabta qofku hadduu ma'muum yahay inaan faatixa laga rabin yuu ka mid yahay, laakiin xadiid maaragtay marfuuc oo nabiga loo kor yeelay oo nabiga ka sugnaaday maaha. Rawaahu waxaa wariyay Atirmidi wasaxaxahu. Meeshaas bal hal mar aan qabanno lambarka sagaalaad. Fa daahiru haada, xadiidkan daahirkiisa iyo wamaa qablahu, kan ka horreeyeyba, ana alma'muuma, ma'muumkii, laa tajibu calayhi alfaatixa, faatixadu inaysan ku waajibayn yuu macnuhu noqonayaa. Waliqowlihi tacaala, iyo aayadda qur-aankaaba, waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka marka la akhrinayo, fastamicuu lahu, dhegaysta qur-aanka, wa ansituu, dheg raariciya. Walixadiidi Muslim, iyo xadiidka imaamu Muslim, idaa kabara alimaamu, imaamku hadduu kibaarto, fakabiruu, adinkuna kibaarta, oo imaamku hortiin salaada ha galo. Waidaa qara'a, markuu wax akhriyana, fa ansituu, dhegaysta qirada imaamka. Marka waxay leeyihiin ayimada sidaan qabtaay, falaa faatixata, faatixu cala alma'muumi, ma'muumka korkiisa ma ahan. Wa calayhi aljumhuuru wa Maalik wa Abu Xaniifa wa Axmed. Bal qaala alxanafiya, xanafiyadu waxay yidhaahdeen, ina qiraa'ata alma'muumi makruuha taxriiman fi siriyati waljahriya. Wa qaala almaalikiyatu, maalikiyaduna waxay yidhaahdeen iyo walxanaabila, inahaa qirada ma'muumku manduubatun fi siriya, makruuhatun fi ljahriya. Waajaaba shaaficiyatu, shaaficiyaduna waxay uga jawaabeen bianna qowlahu fantaha annaasu can ilqiraa'a min kalaami Zuhriyi, waa imaamkaas muxadidka oo ruwaadda xadiidka ka mida warkiisii, falaa yadullu, ma tusinayo marka maadaama war raawi uu yahay, calaa cadami alqiraa'ati, inaan la akhrinayn faatixadii, ka qowlihi maa lii unaasacu lqur'aana, bal yanhayaani can iljahri bilqiraa'a, waxay nahiyinayaan labada warba qirada in kor loo qaado ee aslulqiraa'a iyo akhrinteedii maaha waxay nahiyinayaan. Wa xadiidu Daarulqudniyi, Daarulqudni xadiidkiisa oo ku soo arooray man kaana lahu imaamun faqiraa'atu limaami lahu qiraa'a, daciifun, waa xadiid daciif uu yidhi, min duruqihi kulliha. Waqaala shaaficiyatu, waxay yidhaahdeen shaaficiyaduna, ina alfaatixata, faatixadu, waajibatun cala alma'muumi mutlaqan, ma'muumka waajib bay ku tahay, waa meeshii laysku haystay ma'muumku, lilaxaadiidi asaabiqa, waa axaadiistii soo hormartay darteed. Walaakin calayhi lisraaru, laakiin waxaa dushiisa ah inuu hoos u aqriyo faatixada ma'muumku. Wayaqra'uhaa fi ljahriyati, haddii salaadu jahriye tahayna wuxuu faatixada akhrinayaa bacda intihaa'i alimaami min faatixatihi, imaamku markuu faatixadiisa dhammeeyo, wa qabla suurati, suuraddana uusan weli akhrin. Wahada axwadu, iyadaana dadaal badan. Wamaa ra'aahu ljumhuuru, jumhuurtu sida ay arkeen oy ku tageen oy ra'yeeyeenana ashalu, sahlan uu yidhi, nusuustaas badanna way leedahay. Rawaahu Tirmidiy wasaxaxahu. Waa yahay. Can Anasin, Anas bnu Maalik xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: sallaytu, waxaan tukaday buu yidhi, maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa Abi Bakrin iyo Sayid Abubakr micigiisa, wa Cumara, Sayid Cumar micigiisa, wa Cuhmaana, Sayid Cuthmaan micigiisa. Falam asmac, ma aanan maqal, axadan axad, axadkaasoo minhum iyagii ka mid ah, kaasoo yaqra'u akhrinaya bismi illaahi araxmaani araxiim. Xadiidkanina Axaadiidta wuxuu ka mid yahay ayimada qabta basmaladu inaysan faatixada ka mid ahayn, adiladooda uu ka mid yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantoodaa wariyey, shanta imaam. Walafdu Nasaa'iy, Imaamu Nasaa'i lafdigiisuna wuxuu ahay: sallaa binaa, waxaana tujiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, falam yusmicnaa, nama maqashiin, qiraa'ata bismi illaahi araxmaani araxiim. Labada xadiid fiiri. Lambarka koobaad, wa cadamu samaacihi, raawiga maqal la'aantiisa, lilbasmalati, bisinka uusan maqal, laa yadullu, tusin maayo, calaa annahum, musalliintii, lam yaqra'uuhaa, inaysnan akhrin, bal yaxtamilu, waxaa suuraaba, annahum, iyagii, kaanuu, inay ahayn, yusiruuna biha, kuwa hoos u akhriyey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, ina anabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana kaanuu, waxay ahayn, yaftatixuuna alqiraa'ata, qirada waxay ku furfuran jireen, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, magacyada suuradda faatixaday ka mid tahay, ay bilfaatixa qabla kayriha. Waqiila, waxaa yiri, yatrukuuna, waa ka tegayeen, albasmalata. Intaba waa lagu fasiray. Waayahay. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, weli arkaantii salaadan ku jirna, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, yaftatixu, mid ku furfurta, salaatahu, salaadiisa, bibismi illaahi araxmaani araxiim. Oo xadiidkanna waxaa daliishanaya aimada Imaamu Shaafici uu ka mid yahay oo qaba in maaragtay basmaladu ay ka mid tahay faatixada, oo toddobada aayadood oo faatixadu ay ka kooban tahay bisinku uu ku jiro. Rawaahu Tirmidi walxaakim wadaaru lqudni. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an asjuda, inaan sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood korkood inaan ku sujuudo. Acdaa'u sujuud waa toddobo, xadiidkaana saldhig u ah. Cala aljabhati, foolka korkiisa inaan ku sujuudo, wejiga qaybta soo horeysa. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam, biyadihi, gacantiisa ku ishaaray, calaa anfihi, sankiisa. Jabhada iyo sanka iyo marka in sanka uu ka mid yahay waxa lagu sujuudayo yaa macnuhu noqonaya. Ayimada qaar waxay leeyihiin waa waajib. Bal halkaas lambarka lixaad ka qabo. Wa cala lanfi, fa wadcuhu, sanka in la dhigo, cala alardi, dhulka korkiisa, sujuudda waajibun weeye. Wa bihi, xukumkaas waajibka ah, qaala Alawsaaciyu iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Wa qaala aljumhuuru, jumhuurta kalena waxay yidhaahdeen, laa yajibu wadcuhu, sanka inuu dhulka dhigaa waajib maaha, bal yundabu, laakiin waa sunno. Walaa yujziu sujuudu calayhi waxdahu, sanka keliya haddaad dhigtid laakiin sujuud kuu noqon mayso, kuu gudi maayo, biijmaaci salafi walkhalaf. Waa la isku raacsan yahay sanku keligiis inuusan sujuud noqonayn. Waxaa la isku hayaa markii foolka la dhigo oo wejiga qaybta usoo horeysa dhulka la dhigo, sanka in lagu daraahay ma waajiba mase waa sunno? Waa halkaas maxalulkhilaafku maahane. San keligiisa oo dhigtay, intii kalena aadan dhigin, qaab ay kuugu suuroodayba sujuud noqon mayso. Marka xubinta koobaadi waa jabhada, waa wejiga. Walyadayni, xubinta labaad iyo midda saddexaadna labada gacmood weeye. Waa yadaynka yuu qofku dhigaya, waa kafaanka loola jeedaa, labada kaf, labada calacalood. Warukbatayni, iyo labada jilbood, iyo wa adraafilqadamayni, labada lugood ee darafyadooda. Walaa nakfita, inaanaan reebin ayuu nabigu maaragtay uu yidhi, waana la amray, waa lay amray, umirtu, waxaa lay amray inaan ka sujuudo toddobadaas xubnood. Walaa nakfita, aanaan reebin, athiyaaba, dharka, iyo washacaratinta. Kaftigu damigaa la yidhaahdaa, aruurinta. Alam najcal, macnaa kulminta. Alam najcal ilarda kifaatan, dhulka miyaanaan idinkaga dhigin kuwa mid idin dunta korkeeda saad ugu socoteen, markaad dhimataan iyadaa laydin dhexgelinaya, waa idin dumaysaa. Marka isu soo aruurin inuu qofku ku mashquulo, hadduu tin dheer leeyahay tinta aruurinteeda, ama dharka inuu kor u xaydxayto, xaydxaydashada iyo intuu salaadii ku jiro saasaa, sujuudda markuu sujuudayo istirsaala la rabaa, dhulka ha tago dharku haddii uu rabo. Tintaadu hadday dheer tahayna dhulka iyadaaba tegaysa, laakiin inaada ku mashquulin weeye macnuhu tinta iyo dharka. Riwaayana waxay ahayd walaa nakufa, waana isku macni labada ficil, nakfita iyo nakufa. Rawaahu lkhamsa, shantii imaam ayaa warisay. Wa canhu, Can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana nabiyu nab slama yucallimunaa midna baraa atashahuda, atixiyaadkuuna barayay. Tashahud waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, taasaa tashahud la yidhaha. Laakiin haddeer waxaa loola jeedaa atixiyaadkii, maxaa yeele atixiyaadka alfaadiisa lafdi ka mida weeye. Marka min baabi tasmiyati lkulli bismi ljuz'idii weeye, iyaduna waa salaadiioo rukuuc laga cabiray oo kale, ama faatixadii oo laga cabiray salaad. Kamaa sidii buu noo barayay ataxiyaadka, yucallimunaa uu noo baro alqur'aana, qur'aanka. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi yaquulu mid yidhaahdaa: attaxiyaatu salaamyaal, almubaarakaatu barakooyin. Haddii la yidhaha waa masdar miimiya, waa jamcu mubaarakatin. Marka tii la barakeeyey haddii laga dhigo ism mafcuula, almubaarakaatu kuwii la barakeeyey. Haddii la yidhahdo mubaarakadu waa ismu masdar, waxaan leeyahay waa masdar miimiyana, almubaarakaatu barakooyin, alsalawaatu naxariisyaal, addayibaatu wanaagyaal, dhammaantood lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, ayuha hooy annabiyu nabigow, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisuna dushaada ha ahaato, iyo wabarakaatuhu ilaahay barakooyinkiisa. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dushanna ha ahaato, iyo wacalaa cibaadillaah ilaahay addoomihiisa korkooda, addoommihii asaalixiina ay hagaagsanaa. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Waa riwaayadii Cabdullaahi ibnu Cabaas oo Saxiixulmuslimka iyo ay dhigayeen iyo sunanka kale, oo Bukhaarigu maaragtay ma wariyo riwaayadan, laakiin Imaamu Muslim iyo asxaabu sunanka yaa wariya, dib uu ka keeni doonaa imaamku. Marka atixiyaadka alfaadiisu axaadiis farihii ka badatay ay leeyihiin, alfaadaasi ay leedahay. Imaamu Shaafici wuxuu doortay riwaayatu bni Cabaas, riwaayatu bni Cabaas. Ayimada kale qaarkoodna waxay doorteen riwaayatu bni Mascuud. Haddii laysu geeyo riwaayaadka saxiixaynka, riwaayada ugu xooga badana waa riwaayatu bni Mascuud, maxaa yeele waa muttafaqu calayhi. Waa xadiidka riwaayadiisa waxay tahay xadiid loo isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Imaamu Shaafici laakiin midaas muttafaqu calayhiga wuxuu ka doortay riwaayadan Imaamu Muslim keligii oo wariyey. Waa isla wada saxiixa xadiistoo dhani, laakiin tan wuxuu u doortay sheekhu asbaabo badan, way ka badan tahay almubaarakaatudaas. Muxuu ahaa, ma wadato riwaayada Ibnu Mascuudku, qur'aanka daahirkiisana way waafaqsan tahay. Wuxuu kaloo ku doortay Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yucallimuna atashahuda kamaa yucallimuna alqur'aan. Siiqadaas uu ku wariyeyna uu ku doortay imaamku raximahullah, iyo kamaalka ay ka alfaad dheer tahay riwaayaadka kale. Waayahay, zaada wuxuu siyaadiyey fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Waashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa uu soo diray inuu yahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, waa xadiid saxiixa, ila Albukhaariya, Bukhaari maahani. Can Cabdillaah, Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: kunnaa waxaan ahayn naquulu inaan nidhaahno fi salaati, salaada dhexdeeda, khalfa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam xaalaan nahay, waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala Allah. Intaan la barin weeye atixiyaadka alfaadiisa, assalaamu cala Allah, assalaamu calaa fulaan, saasaan dhihi jirnay. Salaami ilaahay korkiisa ha ahaato, salaami hebel korkiisa ha ahaato, saasaan ku atixiyaadi jirnay. Faqaala lanaa, markaasuu annaga wuxuu nagu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin: in Allaha, ilaahay, huwa isagu assalaamu dusalaami, nabadgelyada allaha bixiyo wey, ama assalaamu allaha ka nabadgalay weeye ceeb oo dhan. Ee fa idaa qacada axadukum, qofkiin hadduu fadhiisto, fi salaati, salaada dhexdeeda, ee uu rabo inuu atixiyaado, falyaqul, ha yidhaahdo: attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waadayibaatu. Waa riwaayadii Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhuma. Waayahay, oon hadda tilmaamaynay inay muttafaqu calayhi tahay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Faidaa qaalahaa, Qofka tukanaya markuu yidhaahdo kelimadaas wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, asaabad waxay asiibaysaa kulla cabdin, addoon kasta, addoonkaasoo lilaahi u sugnaaday, addoonkaasoo saalixin hagaagsan, addoonkaasoo fi samaa'i cirka dhexdiisa iyo walardi dhulka dhexdiisa. Ilaa assalaamu calaa fulaan, assalaamu calaa fulaani awal lahaayeen. Addoommo kastoo saalixiina meel kastay joogaan, wa calaa cibaadillaahi asaalixiinadaasaa ku filan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa Ilaahay mooye alla kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii. Riwaayadan Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay isla warinayaan labada imaam waa Cabdullaahi bnu Mascuud, alfaadeedu sidaanuu ku soo arooray. Uma markaas uu atixiyaado kadib, yatakhayaru, qofku wuxuu dooranayaa, min almas'alati, waxweydiisiga xaggiisa wuxuu ka dooranayaa, maa shaa, wuxuu doono, wax alla wuxuu doono uu ku ducaysanayaa oo adduun iyo aakhira uu u baahan yahay intuusan salaamo naqsan wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu. Can Kacbi bni Cujra, saxaabigaas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Kacab: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu mid yidhahda fi salaati, salaada dhexdeeda, allaahuma salli calaa Muxamed, saasuu dhihi jiray, wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima waaali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed waaali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima waaali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma ya Allah. Atixiyaadka marka qofku uu la yimaado fadhigaas uu ku atixiyaaday atixiyaadka dambe, salliga nabiguna waa rukni, marka waa salligii nabiga ruknigii ahaa. Allaahuma allahayow salli u naxariiso calaa Muxamadin, siiqadii Ibraahimiyada, Nabi Maxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed, iyo Nebi Maxamed aalkiisii korkooda. Waa qaraabada nabiga oo mu'miniinta ah ama waa taqi kasta oo ka mida ummadda nabiga. Kamaa sidii uu naxariiso sallayta aad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima iyo aali Ibraahim, Nabi Ibraahim aalkiisi, wabaarik ilaa u barakay calaa Muxamed wa aali Muxamed kamaa sidii baarakta aad u barakaysay calaa Ibraahiima wa aali Ibraahim, innaka adigu Ilaahayow xamiidun mid la mahdiyey ayaa tahay oo maaragtay afcaashiisii iyo sifaadkiisiiba lagu mahdiyey oo nasahan, majiidun oo haddana weyn oo ka weyn camaa laa yaliiqu bihi, waxaanu cunamin. Rawaahu alkhamsa washaafici, wallafdu, lafdiguna lahu, Imaamu Shaafici buu u sugnaaday lafdigan hadda uu soo guuriyey sheekhu. Can Citbaan, Citbaan xaggiisa waa Citbaan ibnu Maalige, waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Citbaan: sallaynaa, waan tukanay, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fasallamnaa, waana salaamo naqsanay, xiina sallama, markuu salaamo naqsaday yaan ku raacnay. Marka tasliimtu inay arkaanta salaada ka mid tahay yaa laga qaadanayaa, laakiin xadiidku si mujmalahu u tilmaamayo, laba jeer inay tahay hal mara tahay muusan kala sheegin. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyay Albukhaariyu. Wa qaala Sacdun, Sacadna wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, araa mid arka rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yusallimu, xaal uu u salaamo naqsanayo, can yamiinihi, midigtiisa, iyo wa can yasaarihi, bidixdiisa. Labadaas tasliimow nabigu la imaan jiray, mid midigta xaggeeda iyo mid bidixda xaggeeda, xataa araa, ilaa aan ka arko, bayaada khadihi, dhamankiisa cadaankiisa, oo nabigu jeesanayay dhanka midig markuu salaamo naqsanayo iyo dhanka bidix. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun. Can Cabdillaah, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yusallimu miduu salaamo naqsada can yamiinihi, midigtiisa, wa can shimaalihi, iyo bidixdiisa, xataa yuraa, ilaa laga arko ayuu jeesanayay, bayaadu khadihi, dhamankiisa ama dhafoorkiisa cadaankiisa, qaa'ilan, xaaluu yahay mid ku qowlaya markuu salaamo naqsanayo: assalaamu calaykum waraxmatullah dhanka midigta, assalaamu calaykum waraxmatullah dhanka bidixda. Marka labadan xadiidoo isdaba socotahay waxay faa'iideynayaan mashruuciyata tasliimatayni, labada salaamo naqsi in la jideeyey oo dhanka midig iyo dhanka bidixda kala ah. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidka asxaabu sunan. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, waa xadiidka baabka fasalka ugu dambeeya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: xadfu salaami, salaamta jiidid la'aanteedu, waa cadamulmad xadafkaasi. Xadfu salaam, salaamta jiidid la'aanteedu, sunnatun, waa sunno. Salaamta inaan la jiidin Oo hadda madka dabeeciga ah oo ay leedahay inaan laga badin yaa sunnaa buu yidhi, waa sunno nabiga lagu raacayo sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi lambarka 12aad, xadfu salaami bilxaa'iyaa lagu akhrinayaa iyo wadaali. Xadfu aa la leeyahay, ay takhfiifuhu in la fududeeyo salaanta, wa cadamu madihi inaan la jiidin, madluubun waa la dalbay, mid la dalbayo weye sharcan. Wa yu-ayiduhu waxaa sii xoojinaya inay cadamulmad tahay xadiidu Ibraahim Annakhaci, taabicigaas xadiidkiisa uu yidhi: attakbiiru jasmun, takbiirtu waa mid go-anoo aan la madayn, wasalaamuna jasmun, iyaduna waa mid go-anoon la madayn, ay laa yanbaqii ma habboona madduhumaa labadooda in la mado. Saasuu maaragtay yuu Ibraahim Annakhacina yidhi taabicigaas. Qaala Tirmidiyu wakayruhu: wahaada inaan la madina mustaxabun cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda waa sunno. Xadfu salaami sunna macnaheedu waa sidaas oo nabigana laga soo guuriyey sala allahu caleyhi wasalam. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud watirmidi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.